Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Astaan Platform. Waa madal loogu talagalay dadka aqoon-yahankii inay aqoontooda ugu soo gudbiyaan bulshada. Maanta mawduuca aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan aan idhaahda fayoqabka jidhka iyo fitamiinada. Waxaa madashan marti inoogu ah oo aqoontooda halkii inoogu soo gudbin doonaa Doctoresa Yaasmiin iyo weliba Doctoresa Samsam. Iyagana aad baan waqtigooda qaaliga ayna soo siiyeen uga mahad celinaynaa. Waxay nooga warami doonaan fitamiinada jidhkeena iyo fayoqabka jidhka, haddii uu fitamiin naga maqan yihiin caqabadaha ay jidhku la kulmi karaan oo kale, iyo waxyaabo badan oo aan rajeynaya inaan si fiican uga faa'iidaysano. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen. Iyaga ayaa mawduuca faahfaahsan inoo sii geli doona, aynu soo wada dhaweyno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasmiin Cabdalle. Marka ugu horeysa dhammaan waxaan salaamayaa Astaan TV iyo Astaan TV platform. Aad baa u mahadsantihiin barnaamijkan ugu soo casuumteen iyo dadka kasoo qeyb qaatay barnaamijkaba. Idinkana aad baan idiin salaamaya, salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii barnaamijkeenu maanta isugu nimi, fayaqabka jidhka iyo fitamiinada, waa barnaamij aada u muhiimsan oo faa'iido badan leh. Waxaan aaminsanahay runtii waqti yaroo kooban baynu hadda haysanaa oo aanaynu geli karaynin, ka hadli karaynin runtii topic kasta oo aan jeclaan lahaa inaynu ka hadalno, laakiin qodobada ugu muhiimsan baanu insha Allah idinla wadaagaynaa. Marka hore waxaanu ka hadli doonaa insha Allah fitaminadu waxay yihiin, faa'iidada fitaminadu ay leeyihiin ee jirka ay u leeyihiin, qofka markay fitaminadu ka naaqusan yihiin waxyaabuhu isku arki karo, iyo fitaminada markooda horeba sida loo heliyo, halka laga helo. Marka walaashay Samsam baa insha Allah ka warrami doonta informationka. Marka dambena insha Allah anigu waxaan idinla wadaagi doonaa 6dii bilood ee hadda clinicgeegu furnaa xogtii ama informationkii aanu ka helnay iyo waxyaabihii oo runtii markii ugu horreysay ay tahay aanu ka hadlayno, bulshada la wadaagayno, oo dee aan jecelahay marka inay inoo bilaabanto hadal badan oo aynu ka wada hadli karayno waxyaabaha dhibaatooyinka aynu aragnay ee dadku ay ka cabanayaan, fitaminada ka naaqusan, iyo haddaynu bulshanahay saynu arrinkaa u bedeli karayno, wax uga qaban karayno. Marka aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Samsam baan u gudbinaya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Samsam Axmed Nuura. Waxaan mahad celinayaa Astaan TV waqtigooga qaaliga ah iyo dadka nagala soo qayb galay programkan, intana hor fadhida iyo intana daawan doontaba insha Allah. Siday walaasha Yaasmiin hore bay niigu sheegtay, programkana waa program ku xidhan fitamiinada iyo faa'iidooyinkooga ay leeyihiin jirka. Waxaan horta inii yaro taabanayaa aniga qisa isoo yaro martay, waxyaabaha igu kalifay fitamiinada ama jacaylka ama interestka badan aan u geliyey fitamiinada. Fitamiinada imika waxaan baadhayay nearly 8 years. Clinic baan ku leeyahay London oo nearly 6 years imika socday. Hargeysana maasha Allah imika 7 months, sida walaal Yaasmiin ba iniigu sharxi doonto. Qisadeeda yar haddaan soo gaabiyo, waxay ahayd qof caafimaadka u shaqeeyaan ahaa, cuntadeeda dadka dheeli tiran ma ahaan jirin. Waxaan bilowday inaan calool xanuun fara badan aan iskugu arko. Kadib markii baaritaankii wixii la ii sameeyey, waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu caloosha cancer iga hayo, marka la garan waayey xanuunkan xagga loo qaadayo. Kadib markaan adigu adoo operationkii la ii sameeyey oo already chemotherapy wixii la ii wada diyaariyey, ayaan jeclaystay inaan, maxaan ku rahay, decision labaad ama dhakhtar ka duwan dhakhtarkan inaan eego oon isku miisaamo, maxaan ku iraahaa, discharge, maxaan ku iraahaa, diagnoska laygu sameeyey iyo diagnoska kale. Markaan tagay een isa soo eegay, dal ka baxsan Ingiriiska aan tagay, waxaan ogaaday waxay hayaa keliya inay fitamiinada ahaayeen xanuunkan iyo dhibta waxa ii wada keenayeyba, inayn ahayn xanuunka laygu sheegay. Kadib markaan dalkii kusoo noqday, adigu ayaguna way beeniyeen. Markii dambe alxamdulilah waxay yidhaaheen waanu qaldanay. Saas kadib ayaan waxaan interest xooga aan siiyey fitamiinada maxay yihiin, xaggee ka yimaadaan. Haddii aanu medical nahay, badanaa dadku waxaa lana baraa medicationska. Madaxaa ku xanuunaya, dawadan qaado. Lug baa ku xanuunaysa, dawadan qaado. Caloosha, dawadan qaado. Laakiin aasaaska xaggu ka yimaado xanuunka badanaa haddaan medical nahay lanooma sii sheego. Marka waxay gashay interest fara badan. Anigu markaan ku faa'iiday, waxaan bilaabay haddana hooyaday oo xanuunsanaysa oo xanuunka arthritis-ka ama lafa xanuunka aanu naqaano haya, ayaan bilaabay iyadana inaan fitaminadii dhakhtarkii aniga i caawiyey inaan dib ugu noqdo oon u sheego xaaladda hooyaday. Kadib iyadana fitaminadii baanu bilaabay. Alxamdulilah, aad bay ugu najaxday, aad bay ugu fiicnaatay.
Kadib waxay ku bilaabmatay, anu qof medical aan ahaa, business ma ahayn. Waxay ku bilaabmatay habaryarooyinkii ama intii hooyo garanaysay oo yidhaa, "Habar, waxaad hooyo siisay isi xanuunka hooyada oo kale anigana ihaya, habar seenkan isku caawiya." Markii dambena anigana dhiirin badan isii gelisay inaan wixii dib gunta usii galo ama aan sii baadho, aan hooyooyinka kalena aan soo gaadhsiiyo. Kadib markaan ka furnay xaruntii ugu horreysay Ingiriiska ay waxoogaa socoto, waxaa bilaabmatay haddana qof kasta inuu la jecnaado ama waalidkiis ama qofkiisii kale ee asaguna dalkii hooyo joogay. Saas daraaddeed ayaan Hargeysa u imiday 2 sano ka hor, oon u eegnay inay symptomska oo kale. Kadib walaalahay, maasha Allah, Yaasmiin iyo ayaa igu dhiirigeliyey inaan xaggana aan keeno. Marka alxamdulilah, horta sheekadaydu saasay ku bilaabmatay fitaminada. The more maxaan ku inkastoo imika markaan bilaabay iyo imika dadku xoogaa ay aada u fahamsan yihiin fitaminada, laakiin haddana weli waxaad u malaysaa dadkeenu inay interest badan ayna siinin oo weli dietkeeni ama cuntooyinkeeni ama inaynan wixii aynana weli isbedelin. Marka fitamina horta maxaa tahay? Hay, fitaminadu waa aasaaska dhan ee jirkeena, ama ha noqoto muruq, ama ha noqoto lafo, ama ha noqoto fikir ha noqoto, ama mental health ha noqoto, anything, wax kastaa waxay ka bilaabmaan aasaaska dhan waa fitaminadaada. Fitaminaduna badanaa waxay nagu caawiyaan, waxay naga difaacaan actually xanuuno fara badan, imka sida dhiigaaga cad oo kale, white cellka oo kale, immune systemka maahine. Maxaan ku yidhaha, fitamino waxaa kamid oo kale magnesiumka, oo badanaa haddaan u fiirsado dalka gudihiisa iyo dalka dibadiisaba, haddaan isku eegno, dadka aada uga wada maqan, oo magnesiumka inagu caawiya murqaheena maahina, inagu caawiya jilbaha, jointska oo kale, jilib ha noqoto, dhabar ha noqoto, oo badanaa waxay waalidadu ay ma dhalinyaraduba imka ay aada uga cawdaan. Fitaminadan xagee laga helaa ama xagee ka yimaadaan? Badanaa fitaminada waxaa laga helaa cuntooyinkeena aynu cunno, ma ha noqoto fruits iyo vegetableskaaga. Inagu bulshadeena haddaa u fiirsatid, again haddana dalka gudihiisa ama banaankaan joogno, waxaan u badannahay inaynu cunno cuntooyinka carbska badan ama daqiiqda laga sameeyo, bariis, baasto, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka fitaminadeeni badanaa ma dheelitirna. Okay. Maxaa ku jirkaaga ku dhici kara haddii fitaminadu ay kaa yar yihiin oo kale? Fitaminadu hadday kaa yar yihiin, saimka magnesiumka soo taabano kale, wuxuu keenaa xanuunka joint painska ama dadka qaarkood arthritiska oo kale ay u yaqaanaan. Maahin e, maxaan ku idhaahaa, waxa kale aad aan u aragnaa, maxaan ku idhaha, waxa weeyaan dhiiggaaga cad ama white cellka ama immune systemka. Dhiiggana cad badanaa medically ama maxaan ku idhaahaa aad loogama hadlo, laakiin dhiiggaaga cad ama difaacaagu maaha keliya inuu xanuun iyo wax kasta kaa badbaadiyo, but also wuxuu kugu caawiyaa kabitaanka ama healingka haddii maanta ay jug ku gaadho, ma inaad wax xanuun kale uu kusoo maro. Kaasna badanaa markaan u fiirsano dadkeena aad buu uga wada yaryahay, waxyaabaha laga hadlay badanaana maaha. Maahina waxaanu aragnaa ironka oo imika hemoglobinkaaga ama oxygenka dhan ee jirkaaga ah, oo iyaduna laftigeega markay qofka ay ka naaqusan tahay xanuuno badan keenta, ay ka mid tahay oxygenka jirkaaga hadduu ka yaryahay hurda la-aanta fara badan keenta, because haddii oxygenka uu yaryahay waxay bilaabmaysaa maskaxdaadii inayna relax noqon ama jirkii exchangekii loo baahnaa inuuna yeelin. Okay. Markaasaan u sheegnay xanuunada ka mid ah ama waxyaabaha aynu aada u aragnaa waxa weeyaan arthritiska communitygeena hadday tahay, diabetic ha noqoto. Markaas maxaan ku idhaahaa, stomach gaska oo kale, stomach acid oo kale ha noqoto. Marka vitamin kasta meel gooniya ayuu u khaas yahay. Sida imika waxyaabahan aragnaa waxaa kamid ah iodinka. Iodinka waa vitamin weligeen afkeena Soomaali haddaan nahay aynanu ka hadlin. Iodinka waxa weeyaan vitamin dhan oo brain developmentkaaga maahayne xanuunada badan ee hormones problemska keena, rag iyo dumarba. Inkastoo nimanka aragno, dumarka markii hore inta badan lagu arki jiray, inkastoo nimankaan aragno dumarka, raggayna xitaa inay kusoo badanayso xanuunadaas. Maxaan ku rahaa, thyroidka wuxuu keenaa maaha keliya inuu hormone imbalance keeno, but laakiin also wuxuu keenaa dumarka fertility issueska ka iyo waxyaabaha dhibaya. Markay noqoto, maxaan ku idhaahaa, fitaminada inagun keliya tame, laakiin waxaad u malaysaa imika caalamkii kale xitaa inay aad nutritionkii imika u fahmeen, oo dadku badana xaggii daawo ay ka doonan lahaayeen inay horta dietkoogii ama nutritionkoogii dib ay u eegaan. Imika oo kale waxaa jira, maxaan ku idhahaa, charity oo, maxaan ku idhahaa, nin uu iska leeyahay, nin Chris baa la yidhaha. Ninkaasi caafimaadka kuma jirin, inantiisa haddaba cancer laga hela iyadana, kansarka madaxa. Waxaa loo qabtay ninkaas inantiisu inay dhimanayso within 6 ilaa 9 month. Ilaahay intuu dilo unbaa dhimata, laakiin waalid markaa tahay qofkaaga lagugu sheego xanuun.
Waxaad bilaabaysaa walwal fara badan, waxaana try garaynaysaa sida qofka u badbaadin lahayd, ama haddaa xitaa waqti, how to buy time oo kale, saa waqti usii iibsan lahayd. Markaas aabbahaas wuxuu aada iskugu taxallujiyay isaguna siduu u heli lahaa, siduu u badbaadin lahaa ilmihiisa ama wixii, ama siduu dee waqti usii iibsan lahaa, at least ay 6 month iyo 9 monthka loo qabtay au joojiyo. Marka imika waxaad charitygan waa charity aada u weyn, Active Cancer baa la yidhaa. Maxaan ku yidhaa, inantiisa 2 sano kadib way dhimatay, laakiin asagii wuxuu bilaabay inuu interest more uu sii siiyo, maxaan ku dhahay, nutritionkii, caafimaadkii. Dad badan wuxuu ina yidhaa imka shantii qof ee iigu horreyseen badbaadiye ama aan caawiye oo ilaa maanta nool inay lahaayeen iyaguna xanuunkii exactly gabadhiisa laga helay oo kale. Markaas wuxuu sameeyaa isagu markaa qofka markay tagaan prescription oo kale, qofkan dietkiisa, nutritionkiisa, waxaasu kala taliya. Lot of wuxuu meet gareeyey maxaan ku yidhi, oncology doctors oo cancerka u khaasa. Xanuunkan oo kale ama xanuunada kaleba, wax marka daawadii lagu qoro ama kaba soo qaadba kansarka, haddaa daawadii lagu siiyo ama chemotherapyga aad qaadatid, dadka ood ku guuleysatid xitaa, maasha Allah, wax guarantee ah ma jiro oo ku odhanaya waxani ma soo noqonayo. Markaas ka horteg ahaan ayuu ninkani markaa nutritionska dadka uu sii siiya. Dad waxaa jira chemotherapyga ku najaxay uuna xanuunkii kusoo noqonin 2 bilood, dad waxaa jira sanad kusoo noqdo, dad 20 sano kadib uu soo noqdo. So markaas waxaan jecelnahay bulshadeena inaguna, maaha keliya ta countryyada kaleba, laakiin halkan laftigeega inay dadku fahmaan nutritionka. Haddii uu xanuunkii kugu dhacayna, sideed uga hortegi kartaa, ama wixii kugu dhacay sideebaad una mar labaad kugu soo noqonin oo kale. Iminka xanuunka arthritis oo kale, haddaa qofka daawooyinka la siiya, isagoo daawooyinkiisii qaadanaya, laakiin haddana dietkii aad buu u ciyaara, laakiin role badan buu ka qaataa. Xanuunada arthritis oo kale waxa carbska ama daqiiqda loo dhan aad bay u dhibaan, oo maxaan ku dhaha, tamaadhadoo kale ama tamaadho xabuubta aanu naqaano. Inagu haddaan Soomaali nahay, cunto kasta way inoogu jirtaa. Qofku markuu leeyahay rheumatism ama arthritis aanu naqaano, wax cuntooyinka acida badan keena ee affect gareeya inflammationka aan dejinin waa waxyaabaha ayna dhakhtaraduna badana ayna ka hadlin, laakiin daawadii ku caawinaysa ayna weli una, maxaan ku dhaha, bararkii degeen, because cuntadii iyo jidhkii wixii gelayay ayaa soo kicinaya wixii uu daawadii ay dejisayba. Maahina waxyaabaha kale inagu badan waxaa weeyaan, iminka waxaan aragnaa waxaa weeyaan gaaska ama caloosha acida. Cuntooyinka caloosha acid oo kale fitamino badan baa iyaguna caawiya. Imika kale hadduu dhiigaaga cad naaqusan yahay oo kale, ama ironkaagu naaqusan yahay, B6ka hadduu naaqusan, vitamin D gaagu hadduu naaqusan yahay, markaynu cuntayno qofku wuxuu dareemaa hurdo hurdo oo kale, because dhiiggeena dhan uu soo ordaa, wuxuu yimaadaa calooshaada inuu ku caawiyo dheefshiidka ama maxaan ku digestive systemkaaga. So qofkii markuuna intaa una wada helaynin nin cuntadii ina isridiqdo waqti badan bay qaadanaysaa. Waxyaabahaas oo kale ayaa iguna cause gareeya acida. Maahina kelmadda detox oo kale inagu horta aad ban ma samayno, kamana fikirno. Detox wax weeyaan waa jirkaaga oo bilaabay inuu isnadiifiyo. So haddaan maanta saaka canjeero ku qureecday oo qadadiina bariis cunay oo cashadiina baasto cunay ama sabaayad baan cunay, wixii waa wada daqiiq, wada carbs, carbs, carbs. Jirkii wuxuu bilaabayaa inuuna asaguna qashinkii una iska saari karin, because meesha wixiina wada daqiiq yihiin, cuntooyinkii caawinaya fiberka lahaa wixiina meeshiinayna ku wada jirin. Kadib qofkiinu maanta dhan dibirsanaanaya ama cuntadii uu bilaabaya waqti dheer inay u kala fogfogaato, calooshii keligeed maanta dhan shaqaynayso oo acid badan ayadii create garaynayso. Calooshina markay noqoto, qofku haddii uu hurdo iyo haddii uu soo jeedo, labada goor intaba uu shaqaynaya calooshii. So waxa weeyaan qofku hadduu yidhaha xalay tolan cuntada baan laga yaabo cunto culus cunay, waa aroortii qureeci ka booda, doesn't mean adigu waa dibirsan tahay, laakiin doesn't mean calooshaadii inay joogsatay. So qurec, qadiya, cashaa naqaanaa. So waxa weeyaan importantka inuu qofku jirkiisa isagu fahmo oo wixii dhexdii u kala dhexeel 4tii saacadood, 5tii saacadoodba qofku inuu waxoogaa wax khafiifa oo gaaskii dejinaya oo fiberkii badan tahay suu qashinkii u baxo. Laakiin the more qashinka uu joogsado, the more gaaska uu imanayo. Dadkeenu badanaana gaaskaasi ka wada cabanaya. Daawooyinka la qaato laftigooga, inkastoo ay ku caawinaya, daawooyinka ay very important yihiin, ayagu laftigooga fitaminada qaarkood bay kaa dilaan, hadday diabetic noqoto, metforminkeega noqoto, hadday daawooyin kale noqoto. Oo waxaa jira waxyaabihii ku caawin lahaa fitaminada jirkaaga caawin lahaa inay qaataan inay ka baxo. So qofka waxaa fiican qof kasta inuu jirkiisa fahmo, uu yiraa maanta xanuunkanaa laygu soo sheegay, sideen uga badbaadi karaa, ama xanuunkan inuu igu sii soconin sideen maxaan ka qaban karaa? Hadday noqoto blood pressure ama hadday noqoto diabetic, xanuun kasta waa bilow xanuunka labaad. Haddii kii hore aanad ka hortegin, kii labaadna waa ayar baad u gali karaysaa. So cuntooyinka iyo nutritionka waxyaabaha ay ciyaaraan ama ay ka mid yihiin kaasoo kale, waxyaabahaasoo kale ka mid a nutrition, qofki inuu caafimaadkiisa uu fahmo. Inta maanta Hargeysa imka 6 bilood bay furnayd. Markaa imika waxaan jecelahay Wixii su-aalana waa inii diyaara, laakiin inaan walaasha Yaasmiin u dhiibo oo waxaan resultka ama researchkan ka sameynay Hargeysa inta waqtiga yara gaaban inay iyaduna inay la share garayso.
Insha Allah, mahadsanid walaal. Sidaa Samson ba ay sheegtay, clinicu hadda wuxuu furnaa muddo 7 bilood buu furnaa. Bishii sideedaada sanadkii hore aanu furnay. Marka sababtaanu u furnayna waxay ahayd runtii baahi aanu aragnay inay dadku u baahan yihiin in laga caawiyo xagga nafaqada iyo oo markaa iyo faham la-aan iyo servicekii aan hadda jirin magaaladan Hargeysa aynu joogno. Intaa uu hadda clinicu furnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad aada u fara badan baa noo yimi oo runtii Somaliland oo keliya gudaheeda aan ahayn, Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya macal nooga yimi. Marka dadkaasina alxamdulilah faa'iido badan bay ka arkeen fitaminadii ay qaateen, oo waxyaabihii ugu badnaa ay ka caban jireen isbedel bay ku arkeen. Ilaahay baana mahad iskale. Haddaan idinla wadaago xogta, annagoo ujeedadeedu ahayd inaanu dadka nafaqadooda ka caawino, fitaminada ka caawino, in badanba waxaanu doonaynay intaa muddada uu clinicu furnaaba xog baanu ururinayna, information, data ayaanu ka ururinay saanu u fahamno baahida dadkayga waxay tahay. Marka informationkaasaan xoogaa in yar idinla yara wadaagaya maanta. Horta marka ugu horeysa, cabashaday dadku noola imanayeen waxaa ugu badan hurdo la-aan, waxaa ugu badan gaas iyo stomach, caloosha oo kale, acid oo kale, iyo waxaa ugu badnaa jilba xanuun iyo murqa xanuun. Runtii waa saddexdii shay ee Samsam macal hadeer ay ka hadlaysay. Sababaheediina waanu yaro ogaanay markaanu shaybaadhkii samaynay, dadka ku samaynay. Xanuunada ay dadku qabaan ee ay la nool yihiin ay noo sheegeen markay noo yimaadeen, labada ugu waaweyn waxay ahaayeen xanuunka arthritis-ka la yidhaahdo iyo stomach problem, stomach gastric problem, acidka. Xanuunada kalena dadku way badnaayeen: dhiikar, dad badan oo dhiikar qaba, dad badan oo cholesterolka qaba, subaga, dad badan oo qaba macaanka. Laakiin labada xanuun ee top ugu ahaa ee dadku ay la nool yihiin runtii waa xanuunka arthritis-ka iyo xanuunka gastriga. Dadka noo imanayay dumar bay u badnaayeen intooda badan, approximately ilaa 88% meelaha, 68% meelaha dumar bay ahaayeen. Marka dumarka markastaba ka badnaa. Taasina runtii waa wax caalamiya la iska ogyahay, dumarku inay xagga caafimaadkooda u yara jajaban yihiin oo ay hadday wax dareemaan si dhaqsaa dhakhaatiirta u raadiyay u tagaan. Marka dumar bay u badnaayeen dadka noo yimaada. Waxyaabaha aanu ku aragnay ee fitamiinada ah, markaanu dadkii fitamiinadoodii baadhnay ka naaqusnaa, runtii waxyaaba annaga laftirkeyga surprise naga yara dhigay bay ahaayeen. Dhammaan say dadkii u badnaayeen dadkii noo yimi, 95% waxaa ka naaqusnaa fitamiinka magnesium la yidhaahdo. Fitamiinka magnesium, say Samson ba hadeer u sheegtay, wuxuu ka caawiyaa jilba xanuunka iyo lafa xanuun, jilba xanuunkuu caawiya, murquhu caawiya, carjawdu caawiya. Waana iswaafaqaysaa dadkii inay ka wada cabanayaan xanuunkii arthritis-ka ahaa ee lafa xanuunkii iyo murqa xanuunkii ahaa, magnesiumtoodina inay naaqusan tahay. Magnesiumtu hadday ka naaqusan tahay dadka, waxaa kaloo ka naaqusnaada vitamin D-ga. Marka in badan waynu isweydiinay, waana wax la wada yaqaano in Soomaalida oo dhan vitamin D-gu meel kasta ay tagaan, dal iyo dabadba, vitamin D-gu waynaga naaqusan yahay. Dadka gudihiisa horaanu annaga laftarkeygu isu weydiinay, markaanu dabadaha la joogo waxaad soranaysaa malaa cadceed badan lama helo, sidaasaa sabab u ah. Laakiin dadka wadankii jooga ee 12 saaco qorax hela, sababta vitamin D uga naaqusan yahay muxuu yahay? Marka markii aanu xogtan hadda dib ugu fiirsanay ee aanu aragnay 95% inay magnesiumtoodu naaqusan tahay. Magnesiumtu waa maadada loo baahan yahay in vitamin D-gu uu jidhka galo oo jidhka uu isticmaalo. Marka vitamin D-gii waa la helayaa, laakiin jidhkii baanu gelaynin oo jidhkii baan absorption ku samayn karaynin, waayo dhammaan magnesiumkii baa dadka ka wada naaqusan. Marka in dadku ay magnesiumkooda ku dadaalaan, inay cuntadii magnesiumtu ay ku badan tahay inay cunaan, siday markaa vitamin D-giina uga uu jidhkooda u geli lahaa, absorption ugu samayn lahaa. Marka vitamin D-gu iyo magnesiumtu waxay ahayn runtii number one shayga uu ka naaqusan dadka inta ugu badan. Waxaa kale ka wada naaqusnaa maadada la yidhaahdo zinc. Zincna waxay difaacay caawisaa.
Marka taasina in badan bay ka naaqusnayd, 90% dadkii noo yimi zinc way ka wada naaqusnayd. Weliba waxay ka naaqusnayd dadka yaryar ee dhalinyarada ah. Runtii dadka noo yimi ee da-doodu ilaa lixdaneeyo meelaha ka weyn ka sarreysay zinkoodu okay buu ahaa yara. Taana waxaan u aragnaa inay tahay dietkii ay dadka yaryar ee hadda dhalinyaradu ay kusoo korayaan ee cunayaan oo aan dheeli tirnayn. Badanaa qofkii 60 jir iyo ka weyna waa qof hadduu doono cunto healthy ah oo dee waagii hore la heli jiray oo kusoo koro, markaa foundationkiisa hore malaha uu dhisan yahay. Shayga kale ee maadada zinkiga hoos jidhka uga ridaa waxa weeyaan cuntada carbohydrate-ka, waxyaabaha cadcad jidhka way kasoo nuugaan. Markaas inaguna dee dietkeena waynu garanaynaa, wax cad baa u badan haddii cuntadeena say u badan tahay. Markaas taasina waxyaabay u sameysaa, waxyaabaha sababta u noqday inay zinku ka yaraato. Waana runtii maado aada u muhiima oo jirka caafimaadkiisa, difaaciisa ayay saameyn weyn ku leedahay. De waa difaacii dhannaa, immune systemkii dhannaa ee jirka ka caawinayay inuu xanuunada iska celin karo. Marka taa dhani hadday ka naaqusan tahay, dee qofkii xanuun kasta wuu jilicsan yahay runtii, tay doontaba ha ahaatee. Maadada kale aanu aragnay inay dhammaan dadka ka wada naaqusan tahay waxa weeyaan iron vitamin, mineralka iodine la yidhaahdo, sorry. Iodine taasina waa ta controlshe la shaqeysa thyroidka. Marka xanuunka thyroidkana runtii waa xanuun aada u farabatay hadda oo dad badani ay ka cabanayaan oo dawooyin la qaadanayo. Maadadii dhannayd ee controleysay ee regulationkiisii caawinaysay 85% dadka way ka yar tahay. Rag iyo dumarkaba way isku mid. Raggaanay hadda aada moodaa inay runtii kusii badan tahay, laakiin rag iyo dumarkaba labadaba waxaanu aragnay ka wada naaqusan tahay. Waxaa kale ka naaqusan dadka aanu aragnay mineralska hormonka ayaa ka naaqusan, oo dad badan oo noo yimi oo cabashadooda ay tahay hurdo xumo. Cabashadoodu dumarka hadday tahay maalan xagga caadada ay tahay, maadooyinka controla hurdada, controla caadada dumarka, intuba aad bay u naaqusnaayeen. Marka shanta fitamiin ee ugu badnaa ee runtii aanu aragnay inay dadka ka naaqusan yihiin bulsho ahaan intaasay ahaayeen. Runtii haddaynu ka wada fekerno oo aynu niraahno maxaa dhici kara hadday dadku sidaasii ahaadaan, iodine naaqusnimadaasi hadday sidaasuun ahaato oo maanta aanay dadku bilaabin inay wax ka qabtaan, dee intii xanuunka thyroidka lagu sheegayna dee already way qabaan, intii kalena dee dariiqii ay qaadi lahaayeen bay already taagan yihiin, waayo naaqusnaantii halkaasay maraysaa. Marka badanaa waxaa fiican dadku markay fitaminada ka fekerayaan inay ka fekeraan naaqusnaantan haddaad kusii jirtid maxaa ka dambeyn karaa. Waayo maado kasta iyo fitamiin kasta iyo mineral kasta xubin buu la shaqeeyaa. Marka haddii uu jirka ka naaqusan yahay, xubintii sidii loo baahnaa inay u shaqeyso uma shaqeynayso. Marka taasina maxay keeni karaysaa? Marka in ka hortaga la sameeyo oo aan necessarily la sugin intuu xanuunku kugu dhacayo ayaa shay aada u muhiima. Marka fitamiinada hadday tahay, waxyaabaha ugu badan ee dadka ka naaqusan aanu aragnay waa intaa. Waxyaabo kale ayaa noo soo baxay runtii oo ay ka mid ahaayeen xanuuno badan oo dadku ay qabaan oo aanay ogeyn. Xanuunka weliba khaasat ahaan dhiigkarka. Dad badan ayaa jira oo aan noo yimi oo anagu markay noo yimaadeen aanu aragnay inay dhiigkar qabaan, laakiin iyagu aan horey isugu ogeyn. Waxaa dhici karta qaarna inay cabasho lahaayeen, maalan xanuunada wareer fara badan, madax xanuun, laakiin meelay ula dhaqaaqaan ay garan waayeen, iyo qaar symptomsba aan lahayn, markii dhiigoodii in la cabiray la arkay dhiigu inuu high yahay, dhowr jeer markay soo noqdeenna la arkay inuu actually dhiigoodu markasta uu high yahay, oo marka aanu anaguna medical team inay u tagaan bay u baahan yihiin oo sidii diagnosis fiican lagu sameeyo. Taa waxaan u aragnay badanaa waxaanaynu inagu haysan shayga adduunka kale laga yaqaanay la yidhahdo primary care, primary health care. Qof kastaaba inuu qof dhakhtar primary la socdo oo GP oo caafimaadkiisa ka warhaya oo medical check up ku sameeya, oo qofku markuu xanuunsado ee dee xaalad serious uu gaadho unbuu dhakhtar u tagaa. Laakiin dhakhtar mathalan familiga dhan maamulo ka mas-uula oo hadday wax qaba, hadduu qofku wax ka dareemayaba uu qofkiiba u tago, runtii way ka yara maqan tahay wadankeena. Marka waxaa suurtagal ahaa haddii qof kasta uu haysan lahaa qof dhakhtar uu ku xidhan yahay oo primary health care, in xanuunada mar hore la ogaan kari lahaa. Xanuunada dhiigkarka oo kalena runtii waa xanuuno aada u khatara oo Silent killers baa la yidhaahdaa, yacni waa xanuunku soo ridi karo, ku dili kara adoo aan is ogeynba. Marka waxyaabahaasaa noo soo baxay. Kadalik macaanka oo kalena waa sidoo kale, dad badan oo symptoms isku arkayay, calaamado, hadday daal fara badan hadday tahay, hadday gaajo badan tahay, hadday tahay dhidid fara badan, hadday tahay haraad fara badan, laakiin haddana aan dee garan waayey meelay ula dhaqaaqaan oo fahmi waayey. Marka xanuunadaasoo kalena runtii markaanu nimi dad badan baa noo yimi aanu ku aragnay. Marka taa laftirkeedu yani waa shay malaa isweydiin leh: siday dadku uga hortegi karaan, siday dadku ula socon karaan, sidaynu u samayn karnaa service dadka ay maanta u yeelan karaan primary health care, dhakhtar wax kastoo ay dareemayaanba ay ula tegi karaan oo file dhan u haya, xaggii marba from one doctor to another doctor loo tegi lahaa, hal dhakhtar oo markaa qofka ka mas-uuloo la socda xaaladihiisoo dhan. Markaas taas laftirkeedu waa shay kaloo annaga noo soo baxay. Waxyaabaha aanu jeclaan lahayn aanu inay dadku iska warhayaan mar kastaba waxa weeyaan oo caafimaadkooda ay la socdaan oo aanay necessarily sugin intay soo dhacayaan. Wax badan laga yaaba in wax laga qaban karo, qadarka Ilaahay waa halkiisa, laakiin haddana qofka biniaadanku inuu dadaalo oo taxadir sameeyo oo ka hortago xanuunada oo fahmo nacam caafimaadku muxuu yahay. In badan waynu ka hadalnaa qofku xanuunkani waa sidan, xanuunkani waa sidaasuu yahay, laakiin kama hadalno nacam caafimaadka saynu u ilaalin karaynaa, maxaynu ula sugaynaaba intaynu xanuunsanayno, maxaynu samayn karaynaa. Maantana caalamku de information badan iyo scientific research badan baa jira oo la og yahay xanuunada qaar waxa keena iyo waxyaabaha haddii la iska daayo sida riskiga low looga dhigi karo. Marka runtii inaguna inaynu bilowno inaynu ka wada hadalno, annaguna diyaar baanu nahay, laakiin dhammaan dee bulsho ahaan inaynu ka wada hadalno. Hal qof wax ma qaban karo keligii, waana runtii team dhan iyo society dhan isku xidhan weeyaan. Marka in la bilaabo in laga hadlo sidaynu wax uga bedeli karnaa, sidaynu dhibaatooyinka wadankeena yaala ama dadka waxyaaba ay ka cabanayaan aynu wax uga qaban karaynaa, maxaa loo baahan yahay, maxaa inaga dhiman, sidaynu dadka fahmada u gaadhsiin karaynaa. Marka taasina dee waa qodob dhammaanteen inoo furan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allah wixii su-aalaha qabtaan iyo fikraha qabtaanba waa nala wadaagi karaysaan.
Runtii anu doctor maihi, laakiin arrimaha fitamiinada iyo waxyaalahaas waxa weeyaan aad baan u xiiseeyaa. Sababta igu kaliftay in aan xiiseeyana waxa weeye qisa iga soo martay. Waxaa igu dhacay xanuunkan la yidhaha peptic ulcer. Si fiican baa garanaysa idinku doctoraatiin. Marka runtii dhibaato badan baan kala kulmay, stress badan buu igu sameeyey, xataa dalka waan uga baxay si aan, maxaan ku idhahdaa, baalkaas dawadiisa u raadsado. Marka bii'ada Soomaalida ee runtii ku dhex jirno awgeed ayaa waxay sababaysaa in xanuunada noocaasoo kale ah aanay si fudud ku daweysmi karin, maadaama wax kasta oo aan cunaa uu irritate garaynayo. So waxa dhibaatada igu dhacday waxaa ka mid ahayn anoonan ahayn doctor, waxaan ahaa IT software engineer, ma fahansaneyn waxa weeyaan basic xataa inagu ma dhisna. Marka caqabad bay igu noqotay horta inaan ogaadaba inuu xanuunkaasi hayo. Cunto kastoon cunaa waxa waa idhibtaa. Waxa qasab igu noqotay inaan baadho, oon anigu si gaara runtii u baadha ayay waxa weeye ayay igu qasabtay, oon fitamiino badan oo waxa weeyaan arrinkaas waxa weye iga caawinaya aan baadho. Markaan caawa arkay barnaamijkiinan oo kalena, runtii dee aad baan ugu farxayo. Waa waxaan aniguna u baahnaa ee dad badanna ay u baahan yihiin. Waad garan kartaan cuntada Soomaalida, cunto waa cuntada cunto aan dheelitirnayn, waa iska wada daqiiq, ay ka buuxdo waxa weeyaan, maxaan ku idhahda, gluten oo kale ayaa ka buuxa. Dadku ma garan karaan inay dadka gaas kale oo kale ma qaadi karaan. Runtii waxyaala badan oo kale jira waxaa ka mid a iminka qofku haddii qofka Soomaaliga ah waxa xanuunada waxa nagu badan nerveska oo kale, waxa la geeyaa culimaa loo geeyaa meel cilaaj la yidhaahdo. Waxaa lagu odhanayaa waxa weeyaan madaxaasa ku kacsan, wax noocaasa. Laakiin actually marka xaqiiqada loo fiirsado, qofka waxaa laga yaabaa inuu dee thiaminekiisa ama vitamin B2 alifkiisa waxyaalahaasi ay hooseeyaan, deetana nerveskiisa uu damage ku dhacayo oo cuntadeenoo liidata awgeed. Waa vitamin deficiency ayaa inagu badan. Inagu markaas xag dee waxaynu kacaynaa cilaaj, waxyaalo kale, qofkan waalan yahay, waxyaalo badan baa yaa runtii waxa weeyaan loola kacaya. Laakiin actually xaqiiqda waxay tahay waa vitamin deficiency ayaa runtii bulshada gebigeeg. Aan waxaan odhan karaa, haddaanan statistics iskama samayn karo, laakiin haddaan qiyaaso 80% waan odhan karaa, anigoo markaa waxa weye ka tix raacaya dhaqankeenna iyo cuntadeenna iyo waxyaalahan consume garayno runtii. Marka runtii barnaamijkan waxa weeyaan aad dalka keenteen waa barnaamij loo baahnaa.
Waxaanan aaminsanahay inkastuuna dee waxa weeyaan fariintiinu aanay dadkoo dhan gaadhin, oon aniguba si kadiisoo dar Ilaahay uun la kulmay, dadka mayd aan wada gaadhsiin, halka yar baad ku xidhateen, laakiin dalkoo dhan wuu u baahan yahay, dadkoo dhanna runtii way u baahan yihiin. Marka barnaamijkiina inaad horumarisaan oo waxa weeyaan xataa wax kastoo ku baxaya, waayo dadkeena ka muhiimsan, aad gelisaan si barnaamijkaasi uu horumaro, aad baa runtii usoo dhaweynayaa. Anigu walaahi anoonan waxa weye dee doctor ahayn ayaan hawshaa waxa weye dee naf ahaanteyda u raadiyey, wax badan baana runtii ka fahmay. Tusaalahaan qofku imika markuu, maxaan ku rahdaa, dee ulcer leeyahay, weliba ulcertu ay dhiigayso, waxa weeye irontii oo dhan way irritate garaynaysaa, iron deficiency baa markaa kugu dhici kara. Siday imika waxay sheegaysay doctor sida Yaasmiin oo kale, vitamin D gii oo kale calooshaadu ma absorb garaynayso, oo sida caadiga naturalina waxay magnesiumta inagu yar. Taas way mar haddii magnesiumta kugu yarta, vitamin D gina caloosha ma absorb garaynayso. Runtii waxa weeyaan aad baa idinka mahad celinaya, laakiin su-aasha aan waxa weeyaan u kacay runtii waxay ahayd intaasi hordhac un bay ahayd iyo qaabkaan ugu faraxsanay barnaamijka un baan runtii waxa weeyaan tacbiirinayay. Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxay ahayd, mar walba qofku waxaad noo kala caddaysaan in aan, maxaanku idhaahdaa, injection ahaan u qaato fitaminada deficiency-ga ah ee waxa weye jirkayga ka dhiman iyo inay calooshu runtii automatically u process garayso, midkeebaa fiican? Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaa dhacda marar badan haddii jirka la baro in waxa dee loo siiyo injection ahaan, waxa weeyaan waxyaalihii u qaabilsanaa inay soo saaraan way iska shaqada way joojiyaan. Idinkaa garanaya, laakiin waxa weeyaan waa isixi doontaan haddii aan qaldanahay. Way joojiyaan oo qofku wuxuu sugaa waxaa afka laga siinayo ama de waxa weeyaan ama injectionka loo siinayo ayuu jirku sugayaa, oo inuu automatically isagu ula soo baxo ma oo cuntada kala soo baxo ma wuu joojiyaa jirku, maadaama intelligent yahay oo Ilaahay dee ma waxa weye waa awoodda Ilaahay. Marka haddii in aad injectionkaa aadna siisaan, ma waxay joojinaysaa in jirkaygii si automatically ah cuntada ugala soo baxo, mise marka hore waxaad treat garaynaysaa deficiency-ga? Markaa deficiency-ga treatment garaysaana, qof wixii intaa ka dambeeya cuntooyinka iyo waxyaalihiisi hadduu barto, macnaha uu soxo dietkiisa, uu ka heli karaa.
Magacayga waa Xamde. Marka hore waan bogaadinaya hablaha barnaamijkan keenay wadanka, waanan idinku support garaynaya. Hal talaan idin soo jeedin lahaa, laba su-aaloodna waa idin weydiin lahaa. Halka talaan idin soo jeedinaya waxay tahay, maadaama aad wadanka keenteen programkan ah vitaminska iyo inaad qofka ku support garaysaan vitaminadii ka maqnaa, inaad ku dartaan consultant noqonayo qofkii inaad kula talisaan vitaminada jirkiisa ka maqan inuu qaato iyo waxa jirkiisu tabaya inuu qaato, inaad consultantka ku dartaan aad dadka u samaysaan. Su-aasha koowaad idin weydiinaya waxay tahay, imika wax saad ka dhawaajiseen, waxaad tidhaahdeen xanuunka thyroidka kale waa vitamin deficiency baa keena inta badan. Sidaynu wada ognahay, vitaminka ugu badan ee ka qayb qaata waa iodine vitaminka la yidhaahdo. Marka thyroidku laba nooc buu leeyahay, waa hyper iyo hypo. Marka waxaynu odhan karnaa markuu hypo yahay vitamin deficiency baa dhacay oo cid walba way og tahay. Markuu hyper yahay ma over vitamin baa dhacay baynu odhan karnaa? Laakiin vitaminada kale ka qayb qaataa maxay noqonayaan thyroidka marka iodine laga yimaado? Su-aasha labaad idin weydiinaya waxay tahay, marka cunto oo kale la cuno, dee cuntadii waxaa dheefshida enzymo oo natural caloosheena ugu jira. Cuntadii marka la dheefshidana vitamin baa lagala baxaa. Vitaminka labaad ee ay tahay in lagu kordhiyo ka qayb qaadanaya digestive muxuu noqonayaa? Labada su-aalood baan idin weydiinaya, aad ba mahadsantihin.
Waad mahadsantahay walaal. Ra'yigaad igu soo kordhisay iyo taladaada iyo fikirkaagaba 100% way saxsan yihiin. Su-aashaad weydiisay na weydiisay walaal waxay ahayd teebaa labada fiican, fitaminada naturally loo qaato ee dee cuntada laga helo ee in cuntada lagu dadaalo iyo injectionska, oo injectionsku yani haddii xagga dariiqa injectionka la maro miyuu jidhku la qabsanaya, gaari karaa heeruu wixii Ilaahay naturally ugu talagalay samayn kari waayo? Horta waa saa aad sheegtay. Markii ugu horreysayba haddaynu dee dib ugu noqono foundationka, waxaa loogu talagalayba fitaminadu in cuntada laga helo, cuntada kala duwan ee balance dietka waxaa la yidhaahdo, oo aan hal shay oo keliya ka koobnayn ee intaasoo shay oo kala duwan ka kooban. Waayo fitaminada qaarba cuntooyinka nooc baa laga helaa, jidhkiina xubin kasta waxay u baahantay fitamiin gaara. Marka markaad cuntadaadii ka dhigtid cunto kala duwan oo fitaminadii nooc kastaba waad ka helaysaa. Laakiin dee ma samaynaa sida su-aasha ugu weyn ugu horeysa isweydiinta le. Saasi ma dhacda? Waa sidii saxda ahayd ee loogu talagalay ee hadday dhacayso aynu heli karayno jidhkaaga aynu ku heli kari lahayn, uu heli kari lahaa wixii uu baahnaa. Laakiin caqabado badan baa runtii yimaada oo Sababo u noqday inaanay taasi suurtagal noqon karaynin. In badan wadankan aynu maanta joogno oo kale, dee cuntada kala duwan ee fara badan ma helno. Marka waxaa dhici karta fitaminada qaar inaan wadankaba laga heli karaynin cunto dariiq cunteed haddii la israhdo, waayo vegetablekii iyo fruitkii noocaasba ma jiraan oo ma helaan. Marka laga hadlayo faa'iidada laga helayo cuntada laftarkeeda, yacni waxaad u noqonaysaa from cuntada sidii loo beeray. Xabadda tufaaxee maanta aad soo qaadataa, faa'iidada fruitka iyo vitaminska iyo mineralska ku jira dee waxay ku xidhantahay sidii tufaaxa loo beeray, geedkii loo beeray, sidii loo beeray. Marmarka qaarkood haddii wax khalada maca lagu isticmaalay, iska daa faa'iida aad istirahayd waad ka helaysaaye, sun baad ka qaadi karaysaa ama wax kalaa la socon karaa haddii fertilizer iyo chemical iyo waxyaabo khalada loo isticmaalay. Marka waxyaabahaas oo dhanna waa waxyaabo u baahan runtii inay dadku ka fekeraan. Adduunkan maanta la joogo, maaha Somaliland oo keliya runtii iyo waddankeennan, waxaad moodaa lifestylekii isbedeshay inaan laga maarmin in supplements la qaato oo wixii loo baahnaayo dhan aan laga helin dheef cuntada. Marnaba dee qofku ma joojinayo inuu wax cuno, adoo xagga naf supplementkaaga ka qaadanaya, ugu yaraan maalintii quraac iyo qadiyo cashiyo waxaad u dhexaysid waad cunaysaa. Marka warshadii dheefshiidka ahayd ee shaqaynaysay dee waa baahi Ilaahay casa wajal nagu abuuray, oo mar kastaba aad dareemaysid gaajo oo aad cunaysid oo aad wax cun u baahan tahay inaad wax cunto. Laakiin runtii markaynu ka fikirno baahida iyo waxaynu u baahan nahay, haddii dee laga heli karo oo maanta aad hubin karaysid qofka inuu saddexda jeer maalintii, maalin kasta fitamiin kasta intaasaad uga baahan tahay, waa wax caalamiyan la isla yaqaano. Calciumta intaasaad u baahan tahay, magnesiumta intaasaad u baahan tahay, markaad nin tahay intaasaad u baahan tahay, markaad qof dumara intaasaad u baahan tahay. Haddii dee intii aynu hubin karno inaynu cuntadeennii ka heli karayno, fantastic, dariiqa ugu fiican ee laga heli karaa waa taa. Laakiin dee qof shaqo ku mashquula iyo hooyo yar iyo hooyo aan hadday doonto caruurteediiba ku mashquulsan oo nafteediiba iska ilowday, cuntadiiyo hadday doonto cunto dheeli tirnan aan ahayn, marmarka qaarkood jeebka dhaqaalihii aan dadka u saamaxaynin inay iibsadaan cunto kala duwan oo variety ah, waxyaaba badan baa runtii caqabada ah oo khasbayaad moodaysid maanta inay taagan tahay marxalad khasaba inuu qofku u baahnaado wuxuu top up sameeyo oo aanay wixii u baahnaayo dhan aanu ka helaynin cuntadii uu cunayo. Marka ma dhacayso horta inuu iraabkan aad qaadanaysaa replacement ay u noqoto completely, mana noqonayso, waayo markasta waa adigan wax cunaya, intay doontaba ha ahaate, noocay doontaba ha ahaate. Marka processkii jidhkaaga uu de wax shiidayay oo kala saarayay waad helay, way dhacaysaa, markasta way socotaa. Laakiin waxaad moodaa runtii inaynay dadku hadda ka maarmin dalka gudihiisa iyo dabaddaba, in markay lifestylekii isbedeshay, stress badan adduunyada ay iska noqotay, dadka ay intaa ordayaan, cuntadoodii aanay dhayli tirnayn, inay u baahan yihiin, waayo baahidii jidhka weli halkeedii bay taagantahay, weli jidhkii uu u baahan yahay wixii loo nafaqooyinkii iyo fitaminadii kala duwanaa. Marka taasi waxaad moodaa runtii maalinba maalinta ku xigta in la arkayo inay u baahantahay waxaan laga maarmi karaynin. Laakiin mar kastaba anagu dadka waanu u sheegnaa marka naloo yimaado oo kale, aanu shaybaadhka ku sameyno, aanu aragno waxay ka naaqusan fitaminada aanu siino, yacni halkaa kuma joojino, information badan oo kale aanu la wadaagnaa, cuntooyinka ay ka heli karaan, waxyaabaha ka naaqusan, shay kastee ka naaqusan cuntooyinka laga helo, siduu qofku markaa ugu dadaali karo inuu naaqusnimadiisii isagu iskii iska soo saari karo, oo markaa uu ku dadaali karo isagu inaanu mar kastaba u baahan fitamiino. Laakiin runtii bay-adda maanta lagu nool yahay iyo caalamku siduu maanta yahay, waxaad moodaa in aanan laga maarmin qofku inuu mar kastaba u baahan yahay inuu wax dheeraada qaato haddaanu cuntadiisii aanay dheelitirnayn.
Bes walaal, anna waxaan kaaga jawaabayaa consultationkaa tiri. Waxaanu sameynaa anagu kow, say Yaasmiin ay taabatayba, dadku halkan primary care mooda haystaan. So annaga kow qofku markuu noo yimaado, intaananu fitamiino ama baadhitaanba aananu la gelin, qofku wuxuu maraa qof medical doctor ah oo general check sameeya, maxaan ku idhaahaa, ama wuxuu xanuun isku ogyahay ama waxaan markaan aragnaba. Kadib qofkaasi markuu yidhaaho qofkani waa stable, uu qaadan karaa maanta fitamiinada, ayuu u gudbaa qof labaad oo asaguna fitamiinadii markaa baadha. Markaas qofkaas uu fitamiinada u baadho kadib unbaa la siiyaa qofkaas fitamiinada. So consultationkan waan haynaa maahin dadka waan ku encourage garaynaa mar kasta inay cuntooyinka cunaan oo cuntooyinka ka helaan waxooga. Haddaan Yaasmiin hadalkay taabatay ku yaro noqdo, maxaan ku idhaahaa, qofka already markuu ulcer leeyahay ama stomach damage uu jiro, waxaad fahamtaa saa tiri already absorption levelku sidiisi ma wada noqonayo.
Dad waxaa jira xitaa iyadoo calooshooda ulcer aan lahayn, just acid ay too high tahay, oo maxaan ku yidhaha, breakdownka for the nutritionka inuu qabsanayo aan samayn karin oo kale. Markaas anigoo kale haddaan iska soo qaado, dal Yurub aan jooga, cunta igama dhimana, nooc kastaa taala, laakiin jirkaygu aniga ahaan absorptionka ironka ma sameeyo. Maxaan ku yidhahaa, si kastoon u cuno, beer cun, kan cun, aniga ma sameeyo ironkayga, iron absorptionka of the ironka. Waxaana la isku dhaafay maha waxaad cunaysid, waxay ku xidhan jirkaaga muxuu qabsan karaa, absorption levelkaaga. Dad noocaas oo kale way jiraan oo forever dependent ah, maxaan ku idhaahaa, with vitamins injectionka ah. Dad way jiraan, laakiin vitaminada markaan qofka aan siino aynu soo kicino, saan nidhi iminkaba cuntooyinkoogaan kula dadaalnayna cuntooyinka nutritionkii ay ka helaan oo af Ingiriisi iyo Af Soomaali labadaba ugu qoran, inay fahmaanna jirkooga mo, because maanta ma odhan karo hebla lug baa xanuunaysa, hebla vitamiinkaasay qaadatay, maxaa lugtaa fiicnaata, anigana sidii baan sameynaya, because labadii qof jirkooga way kala duwan yihiin. So qofka individual baa loola treat gareeya. Markaan kusoo noqdo xanuunka thyroidka ah, saan u nidhiba, waxaa controla badanaa vitaminka iodinka la yidhaa. Brain developmentkaagu controla maahayna thyroidkaagu controla. Markaan idhahno thyroid, high thyroid iyo low thyroid, kuma xidhna, maxaan ku yidhahaa, iodinka iyo vitamin high iyo vitamin low ah. Waa sida waxay la mid tahay mashiinka ama organkii wax sameynaya oo damage gaadhay. Iminka waxay la mid tahay oo kale waa diabeticgaaga oo kale. Lama odhan karo diabetic markay noqoto qofkii pancreaskaagii baa damage ku gaadhay, so ama hyper baa noqonaysa ama hypo baa noqonaysa. Markaas lama odhan karo, maxaan ku idhahaa, because pancreaska damage garay ismidaas waa kan uu noqonaya. Thyroidka xitaa laftigeyga markaynu sii eegno, hyperka kaana laba usii kala baxa, ka lowga ah, hyperkuna laba u kala baxa, hypona laba usii kala baxa. Muhiimadda waxa weeye qofka marka thyroid laguu sheegay inaanad u qaadan hyper iyo hypo keliyata, ee ka highga laftigiisu, maxaan ku dhaha, midna calcium vitaminadu kaa attack gareeya oo vitaminadaadu cunaa. So qofkaas waa inuu ogaado inuu ka hayaa kii calciumka iyo vitaminada kale attack garaynayo, inuu double wixiisa u ilaaliya. Midna wuxuu noqdaa inuu calcium extra tufo. So qofkaasina waxay noqonaysaa hadduu caano jeclaa ama wax dairy products ama waxaasoo kale inuu iska ilaaliyo. So waxaa muhiimad kaas. Markaas medical baan sii galaynaa. So anagu nutrition baan nahay, so ma jecli xagga medicalka inaan sii yara taabano, laakiin maxaan kale waa muhiim qofku inuu ogaado thyroidka high aan ahaada ama low aan ahaada, laakiin tee baan ahay? Ma tii calciumka tufaysaan ahay mise tii calciumka nutritionska kale iga cunaysa baan ahay? I hope
Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan ee aad nala qaadateen, iyo Astaan TV na mar labaad baan aad ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ay noo soo sharfeen ee noo soo dhaweeyeen Astaan Platforms. Runtii anigu waxaan bulshadan, dadkiina intiina nala fadhida iyo inta insha Allah naga daawan doonta baraha bulshada, waxaan idin oran lahaayuun naftiina ogaada. Waa shay aada iyo aada u muhiima in qofka bini aadamka uu naftiisa la socdo. Waana runtii dee diinta Ilaahay ka soko wax caafimaadku waxa ugu qiimo badan adduunka. Marka hana sugina intaa soo xanuunsanaysaan, hana sugina intaa dee wax weyn, waayo heerkaad markaad gaadhid heeraad wax weyn dareemaysid, yacni wax weyn ba, jug weyn baa markaa kugu dhacday oo kugu maqan runtii. Laakiin intaa inta ka horeysa waxaa suurtagala inaad wax badan jidhkaaga la socon kartid, aad la ogaan kartid, haddii macal ay wax kugu soo bilaabmayaanna iyagoo aada u yar oo aanu kugu weynaanin inaad ka hortegi karaysid. Marka waxaan oran lahaa anagu markasta horta waa idiin joognaa, diyaar baanu idiin nahay. Dadkii u baahan fitaminadooda in laga baadho wayna soo booqan karaan insha Allah. Laakiin inaa idinkuna si joogtaa ula socotaan oo ka fikirtaan yacni caafimaadkiina intaa caafimaad qabtaan. Intaas maan insha Allah kusoo gabagabayn lahaa.